Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo wadnay kooras ku saabsan cilmiga caqiidada. Koorasku waxa weeyaan kooras khulaaso ah. Koorasku weeyaan kitaabkan soo wadnay waxa weeyaan kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Waxaanu ka soo qaanday darsinkii ka horeeyey qaacidada hore. Alqaacidatu athaaniya أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة، فدليل القربة قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Qaacidada waxaan kusoo qaadanay oo sheikhu inoo soo tilmaamay raxmatullaahi calayhi inay gaaladii xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam noolayd ay ogsoonaayeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jiro, ay ogsoonaayeen in Ilaahay wax abuuro. Marka su-aal baa imanaysa: hadday saa ogsoonaayeen, maxay Ilaahay keligii u caabudi waayeen ee asnaamtiiyo waxan ay u caabudeen? Sheikhu raxmatullaahi calayhi su-aashaas ayuu jawaabtii sheikhu bixiya raxmatullaahi calayhi. Marka gaalada la weydiiyo ee la dhaho maxaa waxaan u caabudaysaan, laba shay uunbay ashyaadan u caabudayeen. Kow, in Ilaahay u dhoweeyaan iyo in Ilaahay ay maalinka aakhira uga shafeeco qaadaan. Waxay u caabudayaan ashyaadan ay caabudayaan waa laba shay oo qura: inay Ilaahay u dhoweeyaan iyo inay Ilaahay maalinka aakhiro uga shafeeco qaadaan. Wax kale umay caabudayn. Waayo markaa maxaa u daliila inay saa u caabudayeen? Sheikhu raxmatullaahi calayhi daliilkan sheikhu waa inoo raaciyey. Marka lagu dhaho maxaa u caabudaysaan waxyaabahan caabudaysaan, waxaa la maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan, dhoweyn waxaan ka ahayn u caabudi mayno. Halkaa qodob qura u caabudayeen. Maxay u caabudayeen? Inay Ilaahay u dhoweeyaan, kaasoo qodobkii qurbada ah. Waxay u caabudayeen laba shay: kow, in Ilaahay u dhoweeyaan asnaamtii waxaanay caabudayaan. Qodobkaas sheekhu hata raxmatullaahi calayh shuu wuxuu uhi: ودليل الشفاعة قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Daliilu shafaaca inay u caabudayeen in Ilaahay uga ergeeyaan asnaamtiiya waxaana maxaa u daliila? Aayadda Qur-aanka ayaana u daliila. Waxay odhanayaan haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwaasi waa kuwii Allah agtii nooga shafeeco qaaday tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa qodob ayay asnaamta u caabudayeen gaaladii xilligaa joogtay. Sabab kale, yani shay kale asnaamta umay caabudayn. Labadaba Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Qaala shaykhu raximahu llah: washafaacatu shafaacatan, shafaacatun manfiya wa shafaacatun muhbata. Faashafaacatu manfiya ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله، ودليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Sheikhu raxmatullaahi calayhi wuxuu inoo sheegay hal masalo kale, shafaacada in laba loo qaybiyo: shafaaco la ogolaaday iyo shafaaco la diiday. Sheikhu raxmatullaahi caleyh wuxuu horeysiiyey shafaaca manfiya. Shafaaca manfiya waa shafaacada waxa weeyaan laba shardi oofsatay. Kow, Ilaahay khayrkii baa laga dalbayaa, waxaasna Ilaahunba awooda tabaaraka wa tacaala oo cid kale ma awoodo. Haddii labadaa qodob la helo, waxaa odhanaya waa shafaaca manfiya, shafaaca la ogol yahay maaha. Aayadda shafaacada lagu la diidayaana waa shafaacada weeya. Kow, Ilaahay khayrkii in laga dalbaayo, waxaasna Ilaahoo qura ah ayaa awooda, waa cid kale ma awoodo. Waxaa Ilaahoo qura ayaa awooda Cid kale ma awoodo. Janno igee, naar igee, cidda janno cid geyn kartaa naarna geyn kartaa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka shafaaca manfiya waa ta laga dalbayo Ilaahay khayrkii, waxaasna Alloo quri awooda tabaaraka wa tacaala. والشفاعة المثبتة هي التي تطلب من الله، والشافع مكرم بالشفاعة، والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد الإذن، كما قال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. شفاعة المثبتة وتلقى هرو صدح شرط أو صدح قضب. كو إلهي baa laga dalbayaa keligii tabaaraka wa tacaala. Qofka shafeeco qaadayana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku karaameeyey shafaacada oo Rabbaa u fasaxay. Qofka loo shafeeco qaadayana Ilaahay baa raalli ka ah qowlkiisa iyo camalkiisa. Kow, Ilaahay baa laga dalbayaa qofka shafeeco qaada, Ilahay baa u fasaxay, Ilahay baa u fasaxay qofka shafeeco qaadaya. Saddex, ka loo shafeeco qaadayana waa mid Ilaahay raalli ka yahay qowlkiisa iyo camalkiisa, waa mid Ilaahay raalli ka yahay qowlkiisa iyo camalkiisa. Saddexdaa shardi marka waxaa shafaacada loo yaqaanaa shafaaca muthbata loo yaqaanaa. Kow, Ilaahay baa laga dalbayaa keligii tabaaraka wa tacaala. Ka shafeeco qaadaya Ilaahay baa ku karaameeyey oo u fasaxay inuu shafeeco qaado. Ka loo shafeeco qaadayana Ilaahay baa raalli ka qowlkiisa iyo camalkiisa. Waxaa laga soo reebaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam adeerkii Abudaalib, cadaabka laga qafiifiyey, laakiin isna cadaabka lagama soo saarin. Isna cadaabka laga soo saari maaye, laakiin waa laga qafiifinayaa oo qura halkaas laga soo reebaa. Marka shafaaca waxaa loo qaybaya labadaa qaybood.